Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanaysaan. Dagaalo qaraar ayaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka socday deegaanka Mubaax oo 5 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macwiisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ayaa weerar ku qaaday Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa oo doonayay in gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah ay weeraraan, waxaana lasoo warinayaa meydadka Al-Shabaab in halkaasi ay yaalaan. Sidoo kale abaabul xoogan ayaa dowladdu ay dib u bilaabaysaa, iyadoo war la yaab leh uu kasoo yeeray wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo sheegay in xeelad dagaal ay dowladda Soomaaliya uga soo baxday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma xeelad dagaal baa wixii meesha ka dhacay, mise waxay ahayd arrin ku talagal ah oo ciidamada shirqool loogu sameeyey iyo saraakiishooda? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Aynu ka hormarnay maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay Talaado 22-ka Abriil 2025-ka. Waxaa wararka ka imaanaya deegaanka Mubaax ee gobolka Shabeellada Dhexe, 5 kilomitirna u jira qiyaastii degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, waxay xaqiijinayaan in macwiisleyda gobolka Hiiraan ee reer Xawaadle ay weerar xoogan shalay gelinkii dambe halkaas ku qaadeen, iyadoo Al-Shabaab halkan ay isku urursanayeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay rabeen inay weeraraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin macwiisleyda Xawaadle ay iyagu kaga soo hormareen dagaalka kana hor yimaadeen Al-Shabaabkii halkan isku urursanayay. Birta ayaa la yska aslay, wax la isku reebtayna ma laha. Saraakiil ka tirsan macwiisleyda beesha Xawaadlena waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan deegaanka, Al-Shabaabna dhabarjibin iyo jabba ay u geysteen, iyagoo sheegay in Aadan Yabaalba ay ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Aadan Yabaal waxaa isaga cararay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha maxkamadda sare iyo taliyaal kale iyo 2000 oo askari in ka badan. Arrintaasi oo lagu qeexay inay tahay farsamo xumo dowladda Soomaaliya qabsatay. Hase ahaatee dowladdu, madaxweynuhu wuxuu sheegay in marna lasoo riixayo Al-Shabaab, marna dowladda lasoo riixayo oo wax iska caadi ay tahay. Weli xal looma helin in lagu rogaal celiyo Aadan Yabaal. Khilaafaad jira ayaa la xalinayaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka saraakiil uu hogaaminayana madaxweynaha jamhuuriyadda ayay wada hadalla la leeyihiin, iyadoo uu gaaray Jenaraal Odowaa heer uu yidhaahdo waan iscasilayaa sababtoo ah shaqadeeda uma madax banaani. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Mubaax weli xiise dagaal ay ka taagan tahay, dagaalamayaal hor leh oo macwiisleyda beesha Xawaadle ka tirsanna in furmaha ay kusii socdaan. Kuwa qaar ayaanan wax hub ah wadan oo raba hubka laga disho ururka Al-Shabaab inay iyagu la wareegaan. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, war la yaab leh ayaa kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir Fartaag ayaa la arkayey isaga oo dood ka qaybgelaya in uu leeyahay xeelad dagaal ayaan uga soo baxnay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaana wuxuu leeyahay sababta aan uga soo baxnay xeeladda dagaal waxay tahay inaan rabno inaan dib ugu laabano Aadan Yabaal. Dad badan waxay leeyihiin ma caqligeena ayuu ku ciyaarayaa wasiirka oo wuxuu u moodaa shacabka Soomaaliyeed inaysan waxba fahmin. Halkan in lagu shirqoolay saraakiil ciidan iyo ciidan Soomaaliyeed waa loo wada jeedaa. Halkan iyadoo la difaaci karay in laga soo wada baxay qof kastoo Soomaali ayaa u jeeda. Wasiirku ma doqomo ayuu u maleeyaa dadka Soomaaliyeed, mise difaacidda dowladda ayaa halkan ka gashay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wasiir Fartaag ayaa arrintan ka hadlay, bal ila daawo.
Degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay ay xoogga saareen usbuuci dhaweyd. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaas saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo.
Aadan laga soo tago deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay.
Waxaan ku yidhi
Madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaa.
Fartaag, 2 sano kadib Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen deegaano horey looga saaray oo ay degmada Aadan Yabaal ugu weyn tahay. Maxay tahay sababta keentay in Al-Shabaab ay soo rogaal celiyaan oo ay dib u soo riixaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jira marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahayay Shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan nidhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed.
Shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa propaganda wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin, waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose, way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen. Gobolka Jubbada Dhexe ooy saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada ka soo saareen. Saad og tihiin, gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabataynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanan dhihin hebel hebel, degmooyinkii ay cunaqabataynta ku hayeen cunaqabataynta ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahana, waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen, ay kuwaasna cunaqabatayn ku sameeyaan, dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay ugu taagdarnaayeen, waxaa weeye waa daba go-an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahayen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyada ku sheegaan ku sheegaane, way ka soo ururiyeen. Jubbada Hoose waa ka soo ururiyeen, Jubbada Dhexe waa ka soo ururiyeen, Gedo waa ka soo ururiyeen, Bay iyo Bakool waa ka soo ururiyeen, ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin.
Waa garta.
Waxay culayska saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo ma taqaannaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweed. Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynahayeen gobollada Baay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waa bedelnay, lidima taabanahayo, lidima dilahayo, naseexan wadnaa bay leeyihiin. Hadday run sheegahayaan, Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa in nasteexo u wadaan. Markii koowaad oo imaanahayeen waxay yidhahdeen oo imaanahayeen maxaa la yidhahdaa soonahan tuulooyinka afarta ah ee imaanahayeen, dadkii waa iyaga la hadlay oo macawisleyna ma rabno, shacabka Soomaaliyeedna ma rabno, dowladda la dagaalamaya iyaga lahaa. Hadday run sheegahayaan oo been ayna sheegaynin oo aysan qaacinimo sheegaynin, waa ogtihiin waxa ay ku dhigeen jariimooyin iyo dhibaatay u geysteen dadkii muxuu ahaa shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo ilaa hadda inay laayeen la wada sheegayo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal.
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay, culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku reebin baan ku yidhi. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool hal askari ah muxuu ahaa kumayna reebin. Waxay kulligood xoog soo saareen degmada Aadan Yabaal. Saas markaan ogaanay sirdoonkanagii iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa si marlabaad loo waxeeyo. Waxay ahayd baan u malaynahay 2 habeen ka hore. Waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana la is abaabulay, waa muxuu ah wixii noo dhimanaa dhanna waa la dhamaystiray, mana sii haysan karaan kuma dhacaan. Waxaan rabaa marka baalka la yidhahdo dib u gurashadaas weeye. Waan kugu celinayaa, Soomaaliya ugu celinayaa nimanka la yidhahda Al-Shabaab. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa nimanka ugu dagaal badan Shabaabka oo loo yaqaana Mudug oo loo yaqaana siduu ula dagaalamay Shabaabka in ceebka u qabay, waa isaga caddaynahayo oo dhahaya Shabaab ma laga yaabo inay Soomaaliya qabsadaan, ma laga yaabo. Waa runtiis, Ilahay idinkiis mana qabsan doonaan, mana qabsan karaan. Keliya waxaa weeye ayagoo dabagoon bay Shabeellada Hoose joogaan.